Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa tartan kubadda cagta ah ka furtay garoonka dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Tartankani oo ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo heerka labaada, waxaana munaasabadda furitaanka koobkaasi oo ka qabsantay garoonka dugsiga Maxamuud Axmed Cali kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha waaxda ciyaaraha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil, xogayaha gobolka Maroodi Jeex, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Maxamuud Haybe iyo aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodi Jeex, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Maxamuud Haybe iyo aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge, waxayna yidhaahdeen:
Ka rajaynayaa in halkan ciyaartooy in anfaca Hargeysa, anfaca Somaliland, anfaca inay halkan ka soo baxaan, in wanaagu inoogu bilaabmo, wanaagna inoogu dhammaado. Halkan waxaanu la nimi oo keliya hata inaan farxadda idinla wadaagno, idin tusno in qarankiinu idin jecel yahay.
Waa inay bulshadu is dhex gasho oo isu timaado, waa wax waajiba. Kooxdan haysa garoonka gacanta ku haysana waxaan leeyahay dadka xaafadaha kale ka imanaya si wanaagsan usoo dhaweeya. Saa u soo dhaweysaan ayuunbaa guusha u helaysaan amba u hor ugu maraysaan.
Nabadgelyadu waa furaha nolosha. Marka lagu jiheeyo ayaanu dhammaanteen ku wada xisaabtami karnaa horumar hadday noqoto iyo garoon la samaynayo, ciyaaro la ciyaarayo. Nabadgelyada markaynu ka nimaadno, waxaa iyaduna muhiima in dhallinyarada guud ahaan lagu jiheeyo inay noqdaan waddaniyiin dhab ah. Waxaynu wada ogsoonnahay xukuumadda qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo inay ka go'an tahay ama lagu jihaynayo dhallinyarada in 70% maadaama ay tahay ama tiirdhexaadkii qaranka inaynu dhallinyarada ku jihayno xagga wanaagsan.
Intaa kadib agaasimaha waaxda ciyaaraha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil ayaa ka hadlay dadaalka ay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ugu jirto garab istaagga dhallinyarada iyo kor u qaadidda tartamada ciyaaraha kubadda cagta.
Odhan mayno, maxaan ku idhahdaa, waxa weeye ciyaaradee dhallinyarada ay soo abaabushay. Waxaa ka dambeeyey fikirka wasaaradda in dhallinyarada aan isu keenno oo ay xafiiska iigu yimaadeen oon ka wada howlgallay oo abaabulay wixii wasaaraddu ay kari karaysana iyagana way ku bixinaysaa, garoonkana way ku bixinaysaa. Garoommadeenna dalka ka jira, garoommada waaweyn mooyaane garoommada xaafadaha ku yaalla intooda badan waxay u baahan yihiin in layska kaashado deegaanka ku dhex yaallo iyo dowladdaba, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Waxaa garab istaagga ka mid ah in dhallinyaradii la dhiirigeliyo garoomadii oo markay ciyaaraha qabsanayaan dee la ag joogo oo baahiyahooda la eego oo nabadgelyadooda laga shaqeeyo oo bilayskii la joogo. Oo dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa baahiyahooda iyo nidaamadooda intay isku dubaritaan, wixii laga maarmi waayay inay wasaaradda ula yimaadaana howlaha lala fududeeyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxaanu ka waramay halganka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ugu jirto dhiirigelinta dhallinyarada iyo kor u qaadidda tartamada kubadda cagta.
Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb gala galabta xafladdan furitaanka runtii loo qabtay naadiyada 16-ka kooxood ee garoonka ku ciyaari doona garoonkan Maxamed Cali. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhallinyarada runtii wasaaradda sida dhow la shaqeysa ee runtii kulankan xiisaha badan ee qiimaha badan lasoo abaabulay oo runtii mar walba u heegan sidii ay u kobcin lahaayeen dhallinyarada iyo da'yarta ku nool xaafadan, runtii ay agagaarkanba iyo kuwa kale ka fogba ee runtii kasoo qayb galaya. Waan uga mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuna mar walbay garab taagan tahay. Siyaasadda ay qaranka ku hagaysa ee dhallinyarada khusaysa ayay ka mid tahay in naadiyada heerarka kala duwan weerarga loo furo, qaar ay wasaaraddu dhirig maxay tahay maalgelinayso iyo qaar runtii ay saameyntooda iyo qorshahooda iyo hirgelintoodaba ay leedahay. Mar kastana waxaanu diyaar u nahay runtii inaanu ka qayb qaadanno tartanka bilowgiisa ilaa dhammaadka. Insha Allah waanu ku lug lahaan doonaa, waanu ka qayb qaadan doonaa. Waxyaabaha kale ay u baahdaan ee runtii amniga iyo security iyo ciidanka haddii loo ballaminayo wax kastana oo kala qayb qaadan doonaa insha Allah. Garoonkana waxaan isku dayi doonaa sida ugu macquulsan in loo gacan qaato oo runtii la hagaajiyo oo runtii kala dheeridaa ku jirta iyo dhagxaanta iyo daadkaa dhex marayba runtii wax laga qabto insha Allah. Taana waan ka howlgelaynaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.